Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug maanta waxay doorteen madaxweyne madaxweyne ku-xigeen doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warkaas iyo war kaloo la xiriira madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qaar kamid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin ka hadlay natiijadii doorashada soo baxday. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya guud ahaanba natiijada iyo weliba sida ay u dhacday doorashada.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku tartameen ilaa iyo afar musharax. Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen 77 xildhibaan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xildhibaanadii Galmudug ku matalayay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, waxaa wareegga koowaadba ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo saadaalinayay inuu yahay shaqsiga ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musharaxiinta ku kala tartamay xilka madaxweynaha Galmudug waxay kala ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay 66 cod, Axmed Cabdulaahi Samatar oo helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo helay 1 cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo helay 1 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee garabka dowladda ayaa dhankiisa halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoona ka hadlay waxyaabaha uu u qaban doono bulshada Galmudug, waxaana uu u mahad celiyey musharaxiintii la tartamay iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudugna dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdaydu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay u soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo wakhtigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa sidoo kale lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Natiijada madaxweyne ku-xigeenka oo ay u tartameen dhowr musharax waxaa kusoo baxay Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, horeyna u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug, isagoona kaga guuleystay Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo helay 31 cod. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahayd doorashada kaliya ah ee loo gudbay wareegga labaad iyo midka saddexaad, taasoo u muuqatay inay ahayd mid ka mid a doorashooyinka ugu adkaa dhanka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu xallin doono tabashooyinka ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Galmudug garabka dowladda inuu wax ka qabto dhibaatooyinka haysta bulshada deegaanada Galmudug, islamarkaana uu soo afjaro khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya, khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug qeybihiisa kala duwan, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, halkaasna ka dhisay baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Al-Sunna wal Jamaaca oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dooratay magaalada Dhuusamareeba.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed. Haddaba dhanka kale aan soo kokoobo qoraallo kasoo baxay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha oo qudhida ka hadashay dhammaanba qoraallo iyo kasoo saareen doorashada. Safaaradda Mareykanka ayaana ina qeybka ah oo safiirka Mareykanka waa uu ka hadlay arrintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marka hore qoraal uu kasoo baxay xafiiskiisa waxauu kaga hadlay doorashadii ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb uu ugu dambeyn ku guuleystay musharaxii sida weyn loo hadlahayay, kaasoo hadalhaynta ugu badnaa ahaa in dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir Ciid oo maanta ku guuleystay doorasho ka dhacda Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey iyo madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa labaduba waxay bogaadiyeen doorashadii wax ku-oolka ah ee ka dhacday Dhuusamareeb iyo weliba mas-uuliyiintii kusoo baxday natiijada doorashada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ilaamaha ammaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ee qaabka iyo qorshaha waa sugidda amniga ay kaga qayb qaateen doorashada midda guddoonka baarlamaanka iyo weliba tan madaxweynaha, taasuu sheegay madaxweynuhu inay ahayd geedi socod hanaanka dimuqraadiyeed ku dhisan natiijo miro dhalan ay kasoo baxeen. Waxaana madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciidba ugu hambalyeynayaa xilkan loo doortay, anigoo xusuusinaya diilada bulshada reer Galmudug ee ku aadan inay deegaanadaas u horseedaan midnimo iyo cadaalad iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha ayaa rujiyay shacabka Galmudug isbedel miro dhal ah oo horseeda xasilooni, tala wadaag, horumar si wadajir aan ugu tallaabsadaan bulshada ay dhammaanba qeybaha kale Galmudug lana qanciyo dhinac walba oo wax tabanaya, sidaa lagu xusay qoraalka. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle uga baryay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba inay ku guuleystaan waajibaadka culus ee loo doortay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo shaqsigan hadda loo doortay madaxweynaha Galmudug ka mid ahaa xubnaha golihiisa wasiirada, ayaa isna dhankiisa qoraal dheer soo saaray ku saabsan wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey xildhibaanada doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ku guuleystay doorashadii qabsoontay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa rajeeyay shacabka iyo dhammaanba Galmudugba in isbedel miro dhal ay u horseedi doonaan xasilooni buuxda iyo horumar si wadajir ah ay ugu tallaabsadaan dhammaan bulshada deegaanada Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkaba ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xusuusinaya in ay rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon, horumar iyo weliba dhammaanba qeybaha kala duwan ee Galmudug in la hormariyo. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay si loo sii wadi lahaa dib u heshiisiin dhaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay-adaha dowladda heer federaal in ay dardargeliyaan qorshaha xal u helista caqabadaha nololeed, amni iyo weliba midda kale ka jirta dhammaanba deegaanada Galmudug, madaxweynahana lagala shaqeeyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay-adaha dowladda in si wada in ay la shaqeeyeen madaxweynaha. Ra-isul wasaaraha ayaa bogaadiyey kaalinta odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo weliba guddiga dib u heshiisiinta heer federaal iyo weliba iyo kan maamulkaba iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiyeed ee ku dhisan dhismaha maamulka cusub. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan maamulkooda cusub. Haddaba markaan ka tagno qoraalada kasoo baxay madaxda qaranka, waxaa sidoo kale arrintan aada usii booriyey Mareykanka. Qoraal kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa u muuqday mid ay ku taageereen doorashadii qabsoontay inay ku garab istaageen madaxweynaha cusub. Safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa bartida Twitterka ku daabacday qoraal ah geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug inuu yahay bilow geedi socodka dib u heshiisiin iyo weliba sal ballaaran in loo helo. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiinta ee sal ballaaran. Ambasador Yamamoto wuxuu ugu baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadalka nabadeed, islamarkaana laga fogaado qalalaaso walba oo khatar keeni kara. Warkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in safaaradda ay si dhow la socotay hanaanka doorasho ee Galmudug, islamarkaana ay soo dhaweyneyso madaxweynaha cusub ee la doortay weliba natiijadii soo baxday ee doorashada. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Yamamoto uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinaysa in Mareykanka uu aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye ayaa kusoo baxay wareegii koowaad doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxuuna helay 66 cod, halka guud ahaan tirada baarlamaanka hoolka fadhiisana ay ahaayeen 77 cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ayaa waxaa la tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar. Qoraalka beesha kasoo baxo safaaradda Mareykanka ayaana u muuqda mid lagu garab istaagay madaxweynaha la doortay ee Galmudug. Haddaba wararka Galmudug waan ka dhammaan doonaa intaan ka bixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Sabriye qudhiisa waa uu ka hadlay, muxuu ka yiri doorashadan, sideese loo wajahayaa qalalaasaha ka jira Galmudug?
Waxaan leeyahay 7 bilood iyo waqti la jira natiijadii kama dambaysta ahayd ay maanta halkan lagu gaaray. Inta guulaysata hambalyo, inta laga guulaystay oo sida sharafta leh halkan u soo istaagtay oo hambalyaysana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta masiirkiinnu gacantiinnu ku jiraa. Maamulkii horeo la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno inaysan meelna la geynayn, waa aragteen. Markaan aan beddelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo waxwada yeelashada, go'aan wada gaarista. Madaxda dhammaan intii hore loo doorto baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda Galmudug oo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin. Dhammaan Galmudugoo isku duubanina ay hore ugu socoto inay horumar samayso, asaageed la tartanto dowladda federaalka iyo beesha caalamkana gacanta ay ka mudan yihiin inay weydiistaan, mudnaanna ku weydiistaan. Aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsan tihiin dhammaan intii qayb ka soo qaadatay oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii horena lahaa go'aanka, kadibna in barnaamijkaani fulo intii la doono oo dadaala geliyey iyo in ka badan. Waxaan rabaa inaan
Wasiir Sabriye ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina wareecsiyii falanqeyn ku saabsan natiijadii doorasho ee maanta ay kasoo baxday Dhuusamareeb, waxa ay ka dhigan tahay Galmudug marxaladda ay geli karto iyo weliba falanqeyn iyo wareysiyo ku saabsanna Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka ayaad ku dhageysan doontaan. 1 iyo 2 warbixinada ka haray warkeena caawa ayaan soo koobi doonaa. Qalimow dagaaladii ka dhacay oo warbada faahfaahin ay kasoo baxayaan la eegi doonaa, laakiin guddiga doorashada qaranka maanta waxay diiwaan geliyeen lix kale oo xisbi oo siyaasadeed, taas oo la micnaa in tirada xisbiyada ee hadda la diiwaan geliyay shahaadada la siiyey ay aad kaga kordhayaan marka loo eego tirada markii hore la hayay.